Walaal, waxaan kuugu imiday inaan kuu sheego, waxaan u baxayaa safar, xaafadana gabadhaydii keliya joogtee ee walaali ma kuu keeni karayaa? 3 beri oo keliyaan maqnaanaya, markaan soo laabto horey baan usii kaxaysanayaa walaal. Dhibaato ma lahan walaal, inaad i weydiisaa maahan. Waxay ahayd inaad keento iskaga tagto. Gabadhaada waa aniga gabadhayda ee bal isii yar sug, waxaan rabaa inaan xaaskayga usoo sheegee. Haddii ay iyadu joogayso gurigoo dayacan ay la joogayso, waad ogtaa anuu shaqada inaan tegaya, bal isii sug walaal. Xaaskaygii waxaan ku idhi walaalkay baa safar u baxayo, wuxuu yidhi xaaskaygina way maqan tahay, gabadhiisiibaa guriga keligeed joogaysee ee ma keenaa guriga dee? Waxaan rabay inaan soo geliye, laakiin waxaan is idhi kasoo warqaaday iyadoo de soo ogoleysiiya. Oo keen haddaad keentaan, dhibaatada igu haysaa maxay tahay? Keeno qolkeedaas yaraan siiyaha iska joogto, maalin dhibka igu haysaa maxay tahayna? Cuntadii dadka cunayaan bay la cunaysaa, waxay kale u baahan tahay ee heli karaysana anigu waan siinayaa, dhibaataygu ma hayso, way iman karaysaa. Ee orod walaalkaa u sheeg ha keena gabadha. Alla wanaagaas oo dhan waan kugu ogaa xaaskaygiiyo, wallaahi fiicnaantaada dadka dhan baa og baan kugu irina. Bal walaalkii baan u tagay, waxaan leeyahay xaaskaygu ogolaatay gabadhaada keeno. Bal gabadheeni aaweyda saas ugu hurday, iyadana soo kici. Bax dheh, reerahoodoo dhan buu aniga igu soo ururinayaa. Tan ii keen dheh, wayba ii shaqaynaya gabadhayda, waxba ma qabato, waan oga wax ma tarta weeyaan, tan baama shaqaale bilaasha ka dhigay. Walaalkeeyo way ogolaatay. Balorad imikana gabadha keen, safarkii aadan ka daahino diyaaraddu kaa tegine. Balorad gabadhii keeno, maxaafadeed kaga timitay mise way kula socotay imika? Bal ii sheeg, gabadhu miyaanay ahayn tii aad haysatay uun? Waa tii uun walaalaad garanaysay, inkastoo iska dhib badan tahay dee haddana dadkiina way idinku cusubtahay, idinkadeedi maysa. Bal waan soo kaxaynayaa walaal. Aabba, maxaad ii geynaysaa xaafadda adeerkay? Anuu waxaan iska joogi lahaa xaafadayada, ma dhibaatay leedahayna? Qofkaa weyn baan ahay, anuu guriga keligii waan joogi karayaa. Aabba, wallaahi waad khaldantay, inaad i weydiisay ahayd markii hore adeerkay inaan u tegayn kale. Oo gabadhaydii ma waxaad u malinaysaa inaan keligaa guriga kaagaga tegayo? Aduu gabadh yaroo dhalinyaro aad tahay aabba, kaagama tegi kara guriga. Markaa dhibaato malahan, xaafadda adeerka iska joog. Haye gabare, ma adiga gabadhii lalahaa adeerya maxay baa dhalayna? Bal ii warante, gabadh yar baaban kumudi, naag weyn baa wataan iga dheere. Bal ii warante, maxaad haysaa? Hooyada halkay ka dhacday? Maxaad guriga keligaa ku dhigay? Bal ii sheeg, aabbahan halkuu socday? Ani hooyadii wallaahi aabbaha meeshuu tegay unbay aaday, iyadoon halkaas safar u aaday. Aabbahayna wuu ka daba tegay oo howle iyo maxaybaa ku furnaabay lahaayeenoo annada saas darteed baa halka lai keenay ee wax kale ma jiraan. Haa, waan gartay, faamil khatar oo dalxiis ka dhargaabatihiin markaase. Alaa kullin gabadhaydii intaad hore u socdeed albaabka biix kaasoo qabanaya buniga yar ma aragtay? Qolkaas yar baan kuu diyaar, orod gabadhayda iska naso, safar baad soo gashay. Hoogayo ba'ay, waxaan ma qol baa mise waa musqul? Alhuuna maanta ugu darnay wax meeshan qol ahaanta lai siiyey. Hoogaan aamuseena imaqline, qolka iyo xaafadda midna anu mariyey, bal waa iska degiyay, ilaahay baa waan iska hagaajinaya halkan. Ay, salaamu calaykum, see tahay inaadan ma fiican tahay? Aabaa ii sheegay inaad imanayso, wuxuu yiri gabadh yaro maalmahan kuu helaya shoo kula joogtaa kuu imanaysa. Bal ii warantee, ma iskuul baa dhigataa dee mise iskuulkaas ku raacna? Ii sheegta, maxaa isla sameynaa walaashaye? Nawala deg deg badinaa, bal dib u deg. Kooba aqaanaha iskuulkaad ii raacaysay, maxaad la sameynaa aad ka sheekeynaysid? Inaan ku bartaa ka horeysa marka koowaad walaal, aniga igu soo degdegi, naag halisaan haye. Shaytaanka iska naar walaal oo dib u deg, ani 20 talaaba dib iga joog. Hoogana balhuna afkaaga goosanina, istaji bisinka. Waxaas lahaan gabadhan keligeed way adna keligaabaad haysku weel yeeshaane. Haddaad saa leedahay walaal, qolkaaga iska anna qolkaan iskaga jiraya, anaa kaa khaldana afka kula soo galay, barraari noqo walaal. Naya, anu adigii hooyada niyadiina waan ogahay baa idinku yirin. Aabahay waa miskiin, laakiin anuu dadka iyagoo aamusan xitaa waan fahma. Ee ani miskiin miskiina iskaga ka dhigin baan kugu yirina. Qolkan iminka nabad ma kaga jooga mise xaafaddu baa idinka tagaana? Na maxay la qeylqeylinaysaa tani? Naya heblaaye heblaaye, naa bal kaalay, waxay xamaantuun bay timid, maxay la qeylinaysaana? Hoogayo ba'ay, ama musiibo soo xariisanayna. Naa kaale bal gabadha yare, bal ii halkanaan kugu soo dhaqso. Haa edo, aad baan u daalanaa wallaahida, xaafad fog baan ka imid moogtahayna, maanta saacad baan bas soo saarnayn. Ee haba waan yar seexdaan islahaay, ma waxbaad iiga baahan tahay? Maxaan kuu qabtaa? Gabadhaada ma isbaranay eedda macaane? Fariid fariid, oo ma waxaad u malaysaa in halkan hurdo lagu keenay inaad seexatidna? Gabadha wax ma kuu sheegaan, xaafadan haddaad joogtid hawsha guriga waxbaad ka qabanaysaa. Imka jikada weel baa yaala, waa inaad weelkaasi dhaqdaa. Oo imkumaaba soo istaago 10 daqiiqa xitaa ma joogo, weelka dhaqi leedahay maxay tahayna? Ama weelaan dhaqayaa ma jirto. Xaafadeeda markaan joogo weel iska daa, mara dhulka taala kama qaadi jirin. Ma markaan xaafad qalaad imida ama weel dhaqayaana? Weelaan dhaqayaa ma laha eed, ani ha igu tashanin baan ku iri. Naa usnaaya, gurigeygaad joogto, walaahi bilaa bacdaad wadataan banaanka kuugu tuuraya. Saa aniga igu qaylan karaysa adoo gurigeyga jooganaya? Laba gabdhood yaryar baad ku joogtaan guriga, anoo intaan leeg labadiina joog waxba idin qaban maayo. Weelka dhaq, iyaduna howlaha kale qabanaysaa. May fahantay iminka?
Ish, waxaan baleega qurunkooda anaga dhaqna leeyihiin, jikana iskama hagaajiyaan, bal jikadooda isku dhex taaleeg. Meelaha saa ugu dhadhajisteen ciyaar waxaad moodaa 5 jira inay guriga joogaan. Weelka waan kala qaybinaya, ma qaybtan ana xala qaybtan ayaan u dhigaya. Naahoyna maxaa ujeedaana? Weelka waaba dhaqday, qaybtan maxaa uga tagtay? Distiyada dhan aad uga tagtayna. Hooyo way baxday, laakiin wallaahi waan kuu sheegaya, hooyo markay timaado waxaan leeyahay distiyada ka tagtay intii yara intay dhaqday bay weelkayaa dhan ka tagtay baan leeyahay. Maxaad uga tagaysaa intan? Xitaa rabtid u sheeg baan kugu ani maxaa laga qaadi karayaana? Weelka walaal waan kala qaybiyey, qaybtaadii baan kuu dhigay, dee qaybtaada dhaq walaal. Anu qaybteed wallaahi waaba daalay wee, dhabarka ay xanuunay, ma kara intaa in ka badan baan kugu werina, si cadaaladaan u qaybiyey. Anuguna ayaa weel ma dhaqi baan kugu werin, howlna la iima dira aniga, gurigayga boqorad ahaan bana joogaa baan kugu werina. May fahantayna? Ee weelkan dhaq hadaad dhaqaysid aniga aad la kibirsan tahay. Qof baahan oo kibirsan wallaahi weligay ma arkin. Manaastiji baan kugu weri. Yaa baahan weelka? Maanaa baahan ayaa ahayn. Dhageysada, naagtan way baahan tahay. Na waxbaadan ogeyn baan kugu werina. Intaasaa idiin dhaqay, alxamdulilah dhah, si aydan weligeen u dhaqan u dhaq. Waa idin caddeey weelkiini wasakhda ahaaye. Allu hoogayo ba'ayay, hooyaday iyo aabahay maanta intay gabadha loo qalaad guriga keeneen bay say doonta iigu qaylinaysaa oo hawshay rabta ii diraysaa. Bal hooyadii macaanihi aabahay si ii galayaan eega. Anima weligay baa noloshan oo kale ku noolaa. Gabadhaydii iyo shaydaanka iskana acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maxaa kugu dhacay ood la ooynaysaana? Albaabka iritaan kasoo galan ooyintaada ka maqlay. Iyaa wax ku yeelin? Hooyadaana ma joogto, ma arkee. Ma shaydaa aaba wax ku yeelina? Bal ii sheeg aaba, maxaa ku dhacay? Ama waxaydaan idinku igu dhigin baa igu dhacay aabbo. Gabadhan yareed guriga keenteen maanta hadday saa ii diiratay, bal ka waran, oo igu dhahday weelkan dhaq, hawshan qabo, dhar ii dhaqsaan iyeel aaban, siday jaariyada iila dhaqantay, bal ka waran aabbo. Gabadheeda anoo joogo wallaahi baan saa la dhaqmi karin. See kuula dhaqmi karaysaana? Macquul maba ahane. Ee aaba, shaydaanka iskana, gabadha anaa meel kaa saaraya. Bal iminkaan shaqada ka mid waan daalanahay aabo, waxaan cabeeyey keen, tanna anaa meel kaa saaraya aabo. Waa diyaar aaba, macashaabaad jeedaaye. Distii cuntada ii kala dhahda, hadda 2 daqiiqaan kugu karinaya. Oroqolkaa iska sii fadhiiso, adna gabadhaarigaadka ama waa ogtahay howlla iima diro, howlla ma jecli, anaa hadda kuu keenay aaba macaane. Adduunyada Ilaahay niman waxba arkin baa dhihi waxbaan arkay. Qolkaygaa la soo galay, sariirtadaa lagu fadhiisay, TV-gaa la shitay, naagayna ka qasnayn oo kale. Naga qolkayga maxaa kasoo doontay? Qol baa lagu siiyey, ma qolkaaga ka shidaan? Kayga maxaa kusoo geliyana? Ii sheeg. Oo hooyadaha maqalba i siisay aniga? Jiko laga guuray ba aniga i siisay. TV ma yaala, sariir ma taalo, taleefon ma haysto, ciyaa caajis baa i dilay. Saas darteed qolkaagan soo gal. Ma dhibaata haddaan qolkaa intaan soo gal aan TV-ga yar daawadana? Bal ii sheegte. Oo sayna u ahayn soomaha in laga marqaatid. Teeda kale miyaadan hayn tiimka jikada joogta aniga aflagaadeynaysa say doontay la dhaqmaysina? Nayaa qolka iga baxaan kugu rina inaad ii soo gashid qolka kuumaba ogoliba. Iga bax qolka, anaa iskale. Oo edab daranta waxyar waxyar. Alla hoogayo, naagtan weelka u dirsato, weelka dhan ka tagtayna. Naya heblaayo, heblaayo, naya kaale baan kugu, weelkan iga dhaq. Adduunyada Ilaahay ninkaygu tuu ii keeneen, musiibuu ii keeneen. Weelkan dhaq koori mayna dhaqinba. Nakaal xagee joogtaa? Namaanan kuu dhawaaqin maanta o dhanna. Maxay taa sariirta korfa TV-ga daawanaysidna? Miyaana ku dhihi jikada iga hagaajiya, weelka ii dhaq? Maxay taa afarta bileeda dhaqan iyo disiyada dhan usagaa? Bariishig nayahan. Anigu waxaan kuu keenay inaad dhegeysatid kadeedana ahan. Anu ciidan kadeeda malaha edo. Weelka gabadhaada igu tiri inoo kala qaybi, intii ay siisay baan dhaqay, kadib inteedii baan u reebay. Iminka TV-gan daawo. Isla markaan kuwi weelka ma dhaqdid, waxay igu tirin hooyaa soo gasho, hooyaan kugu diraya. Ma gabadheedaasaa kugu tirina? Been bay ku darsatay eedaradeedii. Bal eega, allahuma tan tarbiyad ma laha. Ma gabadheedaasaa tirin? Weligeed gabadheeda saas kamayna been mayna sheegin xitaa nayahan beenalayaan. Kaale weelkan iga dhaq baan kugu irina. Anisaad beenale ii dhigi kartaana? Mida kale, weelka maanaa wax ku cunayna? 20 daqiiqa wax ka yar baan idinla joogaan. Miyaad arkaysa anu intaan saxan soo qaatay cunto ku cunaya? Bal ii sheegtay, weelkaa wax ku cunteen aad afarta maalin isku daysateen, dee iska dhaqa, idinkaa ku cunaya. Alla hoogayo ba'aye, naagtuse ila hadlaysa eega. Naya boorsadaadii bacdaada qaadan ku werina, ii soo dhaaf gurigeyga. Wayba ila tirsanaysaa, bal ka waran sidii naag aniga ileego kale. Naya gurigeyga iisoo dhaaf baan ku, ama weelkaas iga dhaq. Weelan dhaqee male baan idinku irin, guri aan ka tagayna ma jirto. Wallaahi baanan gurigan ka baxayn baan idinku irina. Saana guriga habahay ugu ammaanaysta oo adeerkeedii aan uga bixi karayaan. Waad daali kartaan. Afartan disti baan u dhaqayaa. Ciqaab adduunayna arkinna weligood waan gelin doonaa maalmaha soo socda.